Yahay sida taytalka ku aragtaan, Hargeysa iyo caalamka iyo ninkii masaajidka wax la galay. Waxaynu ognahay shalay ta ka dhacday magaalada Hargeysa ee cariga Isaaq, cariga Isaaq wixii ka dhacay. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo mishiinadii, hadday tahay oxygen, hadday tahay kuwan dadka lagaga maydho keliyaha, waxa laale wixii yaalla inta la qaatay ayaa gurye la geysto, private lagaga shaqaystaa. Dadkiina albaabadii laga xidha. Dadkii markay baarlamaanka isa soo hortaageen, dhakhtarka weyn halkan baarlamaankaa ka xiga, halkan guurtidaa ka xiga, halkan maxkamadaa ka xigta, xaggan madaxtooyadii baa ka xigta, halkaasuu ku yaalla. Markii ay is hortaageen kuwii mudh iyo dirkiisii, waxay yidhaahdeen foostaa la soo riixay. Inna lilaahu wa inna ilaa. Dadkii aan hadli karayn ee muraara dilaac ahaa ayaa laleeyahay waa la soo riixay. Ee kuwii u shaqayn lahaa ee canshuurtoodii sidaa loogu gelayo. Haddaba dhibaatadan haysata dadka ee ganacsato iyo siyaasi iyo cumaamada u kala goosteen, wax uga yaalla dadkan yaa garanaya? Waa yahay, nimankii intay soo baxeen ayaa ninkan Barkhad Batuunlaya isagu tii ugu xumayd buu sameeyey. Dad uu yidhi waa patient buu soo ururiyey, patient patient u jawaaba. Waa history. Nin dhimanaya oo nin dhimanaya u jawaabay, cumaamad cumaamad u jawaabtay noogeen iyo reer reer u jawaabeen. Wuxuu Barkhad Batuun ku soo kordhiyey patient patient u jawaabaya. Agaasimuhu si wanaagsan buu noo daweeyaa, qof waliba laba jeer buu leeyahay. Waa caynka idinka arkayey, dadka kalena waxa ka baxayay. Dadkii hadlay mid ka mid ah ayaa la waad la hadashayoo lagu mudiba maayo, ala soo eri. Waa hagaag. Macnaha marka aad Hargeysay aad dowladdii Soomaaliyeed u baabi'isay ee aad ula dagaal gashay, xun iyo xunku dhalay baa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi, inay waxa u socoteen u Soomaaliya usoo addoonsataan oo gloveska lagaa iibiyo, gloveska iyo maaskaa lagu oranaya. Dhakhtarka haysta dukaan uu leeyahay iyo farmasi uu leeyahay baa dhakhtarka ka hor furan, intuu konay ka soo iibso. Waa sidaan shilin kuugu hadhin. Saadad baa laydin samaysta laydinkaga urursado. Waa hagaag. Maxaa markaa aad u dagaalamaysay? Silic iyo saxariir inaad ku noolaataan soo maaha? Oo sidaa ku noolaataan. Waxaad arkaysaa qof yar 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 oo laleeyahay macaan buu qabaa. Muxuu qabi waaya? Sharoobo dhacday iyo raashin dhacay iyo cananiidoo dhacay. Marka laga dhergiyo soo keliyuu qofka yar istaagi maaya. Raashin dhacay iyo dawo dhacday in la iyo canshuurta oo laydinka gurto, marka laysugu kiindarayo in laydin baabi'iyo, laydin cidhib tiro soo maaha? Haddaba waxaad doorateen iyo isbeddelkaad doorateen kaasuu ahaa. Waxaad doonayseen ee Ilaahay ka baryayseen, aad leedahay maanta xornimaanu haysanaa, xornimadaad doonayseen waa in keliyuhu iskiin wada taagaa oo aad silic iyo saxariir wada martaan. Halkaas waa taasaa idin haysata. Cid idin gashayna ma jira, idinka isu galay oo mudux baa qabyaalad ku difaacaysa. Waxaynu ogeyn markuu ninkan ololeynayo ilahay isbeddel baan wadaa, deriya habaar alla calaama kaifi, isagu madaxqaadba uma ogola. Markii uu ninkani ololeynayey, inaa ogtiinay kale wadooyinka Sheekh intuu istaagay waxar yar iyadoo abaara uunbooya saxa wax ku siinaya, wadinka arkayay islaan xaaba sida waa kii ka qaadayey, waa kii madaxa u salaaxayey. Iminka waxaynu haynaa isagoo Soomaaliya qof cusbitaalka ugu tegaya ayaynu haynaa. Ila waa laynoo diray. Anna waxa la ii diray, anna waxa la ii diray. Meeyey, meeyey armeedee? Kumee, kumee mudhaxo? Kuma hayee mudhaxow, aaway mudhax? Halkan waxaynu ku haynaa, aan idiin saaree, suga Soomaaliya.
Waa markuu isagu cusbitaallada dadka ku booqanayay, maaratan waa murxe. Waa markuu ololeynayay, iminkana albaabadii buu ka xidhay. Hadda maaratan waa murxu ninkani, imise weji buu leeyahay. Iminkana oxygenadii buu qaatuu inoo soo kireeyay buu. Ila wax kale ma hayno, nacdal baynu gallay, waxa ma hayne, tanaynu ku miisanaynaa. Ya tan ayaynu ku miisanaynaa. Waa hagaag. Waxaynu arkaynay isaga oo kaga cabaadinaya dadkii la deriska ahaa oo cagafcagaf la dul tegey, isaga oo waxaa isagu ka hadlayo le shacabkii carjuuq dheh. Waa hagaag. Bal waxa isu kiin bedelay haddaba ii sheeg, aan qabyaalad ahayn, habar habar lagu bedelay waxaan ahayn. Ya habar habar lagu bedelay waxaan ahayn, bal ii sheeg. Marka bal Ilaahay baan isku dhaariyey gabadhaas.
Arabay alla arabo, dowladii Cabdiraxmaan Cili aan doortay, alla dowladii maaniga ii foos garaysay, alla meesha 15 sanaana ii dhisnay, 30 sanana waanu deganay, 35 sano meesha 35 sano deganay.
Waa gurigoodii baa loogu tegey. Okaa hay mudux korana kalena waa kan isagoo kaga cabaadinaya dee korankii isaga oo kaga cabaadinaya. Horta ninkan aan idiin saaro, ninkii shalay kuwii hadlay waxaa lagu yidhi
25,000 laga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaa 6,000 laga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne.
Adi baan ulahaa kaadinay, dhakhtarkii baa layax soo xidhay oo la yidhi maanta hadatay. Intii waxa laygu qoray waa maanta hadatay.
25,000 laga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa.
Maarata waad hadashay baa la yidhi oo loo diiday. Bal waxaad sugaysaa ma inta qabuurta le ordoo nin walooba kafantaada intaad qaato, madaraq iyo majarafadna qaado, xabaashii adigu aad gelayaad gacantaada ku qodo. Ila waxaan iskama qaadi kartaane, waa daawanaysaanoo qabyaalad baa ku daawanaysaane. Inta nin walowba madaraq iyo majarafad iyo kafantii aad qaadato, iyadaan cidi ku maydhin, isdhig iilka. Ila waxa idiin haray anigu ma garanayo. Nacdal baa laydin keenay, waxaasina waa Yuhuuddaa daba gasheen. Ilaahay inuu idin ciqaabo idinkaa dalbaday. Madaxtooyadiina idinka soo horjeetaa ku kici maysaa oo litira gaasa iyo wax ku qoy maysaan, xabad xabad u qaban maysaan, ma jirto. Taasi waa taa oo waa Hargeysa iyo dhibaatada ka socota iyo beenta iyo brobagandaha iyo dimuqraadiyadda iyo ictiraafka iyo waxa la wado iyo wanaagga iyo musaada oo aawahee. Waxay noqotay in inta la dhigto meel dadka laga yidhahdo murux inoo kireeyo, wax kale ma hayne, halkan aynu ka soo saaraynaa G+1kii, ila waatan GST dii laynoo diiday. Alla calaama idinka ifi oo if if iyo aakhiraba Ilaahay idin gogo. Bal siday u gelayaan dadkoodii? Waan dagaalanayo, waxaanu ka dagaalanay xun yo xun ku dhalay. Aawehe xun xun ku dhalay meel imka murux kulahayn ilaa grade one ilaa university free Soomaaliya. Maalin haddii aad berri aad bixin weydo fiiga ciyaalka, waa laga soo eriyay iskuulka. Waay yaa saa kuu galay? Maaniga mise aday isu galay? Aday isu galay. Waa markayagii, waa markeedii, waa habartaydii, waa habarteedii. Waayahay, waxaynu koonfur ku eryanayseena been bay hayde. E fiisaha waa divide by two, taana waa ogtiin. Aad aad baan kuu salaamaya. Waa hagaag. Bal waa yahay, maxaa u dagaalamayseen? Maxaa dalkiidii u gubteen? Maxaa isu cadaabteen? Maxaa Amxaaro ugu gasheen? Inaad sidaa isugu noolaatoon oo idinkuna is abayuus garaysaan, dadka idinla deganna aa abayuus garaysaan. Halkaa waa ceelkii Hargeysa ee calaamooyinka Ilaahay ka ifinayo. Maalmo dhowatana xitaa waxaa la fidinayey calamo iyo buug kristana oo la qabta ninka Jaac Muse Jaac waxiiba weli. Taasi waa halkaa. Midda kale waxaynu gelaynaa Ciise, Abu Ciisa, reerkii Ciise ee beenta iyo brobagandaha ninkii ugu nacasaysnaa uu wadeere uu doonayey inuu odayaal Ciise lagu kala jejebiyo, la sameeyo Caaqiliin iyo salaadiin iyagu ay leeyihiin way socon weyda. Horta bishan aynu ku jirnay dhammaadka kowdeedii inuu shirku bilaabmay ahayd. Waa kuwii taandhooyinka, mayosaxada, roodhida waxaan Hargeysa ka soo urursanayay. Dad odayaal Isaaqa oo galbeedkaa yaalla oo laisleeyahay Ciise u egii yaa cumaamadii xitaa wax loo soo dhico socon waaye. Nimankii Ciise markay arkeen xeerarkoodii iyo sharcigoodii in lagu gafayo, nimankii horgalayaasha ahaa 27, 27 yay qaadeen oo la tallaabeen. Qisadaa ma haysaa? 27 ayay qaadeen oo yidhahdeen kaalaya halkanaynu eegaynaayo waxbaynu qalqalaynaa. Waa la qabqabtay, waa lala tallaabay, waxaa lala tegey geedkii Ciise toojarin. Colombiyana gabood buu ku sugaya. Marka kuwaas soo dhammaystiraan Colombiya loo diraya, Colombiyana gabood buu la tegaya. Waxaan leeyahay Ciisow, waa fahanteen in laydisku kiin jajabinayo oo la doonayo Ciise cusub in laydin sameeyo. Waa qabateen. Maxaase idiin hadhay? Ninkan guurtida sheeganaya ee la jirdaynayo iyo ninkan walwalada ee wasiirka ciyaaraha iyo ninkan taliya ku-xigeenka, iyagana waa afduubaysaa. Iyaga xagga geedka ha geynine, xagga gabood guduwa. Markiiba markiiba gabood la qabta. In Cumar Geel haka dhex shaqaystee alaabihiisii ila tari toojarin. Waayo nin nasabadaadii doonaya inuu baabi'iyo ayaa u shaqaynaya. Run baan idiin sheegaya saaka, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh nimankaasina yaanay soo noqon, nimankaasi yaanay soo noqon. Aakhiraa u diraysaan. Waayo waxay jebiyeen xeer ilaa duraaye soo jiray. Waayo nimaan xeer lahayn oo aan xadhig qabta lahayn ayaa doonaya siduu yahay inaad noqoto. Muxuu yidhi nimankii maalintii dhowta shirka qabanayay? Awrku waa bilaadabagelis buu yidhi. Waa siduu u sheegay wey. Wuxuu ku leeyahay Isaaq idin leeyahay Ciisow amba ba'ay oo kantarool maliyey, adna ba kantarool ha yeelan oo madax iyo mijatoona ha kala yeelan. Waayo madax iyo mijamale dawa kuwa isla cararaya. Inantii baa ordaysa, sal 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 sal, naacagaad ku socotaa. Maya, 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 maya. Odaygiiba shuwaa la ordaya, wal wal oo weesaaqiya xidhan. Sidaasaa laydinla doonaya. Waa qabateen kuwada kuwa horgalayaasha maamulka ku dhex jirana, iyagana waa afduubaysaa. Iyaga geedkaa geynina gabood dhinaca bidixda ya dhinaca bidixda wayna aakhiro u dirtaan. Aakhiro dad baa la doonaya dhaqankooda iyo nasabadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda inta lagu ciyaaro la yidhaahdo amba baayayla baa ba adigu adaysbiiye. Waayo dhaqan iyo xeer iyo dadnimaanu hayn waa la baabi'iyey. Ina Cigaal bay ka soo bilaabantay. Godka Alla kuma nuuro zaqaryada. Ina Cigaalba saasuu ahaayo, saasuu ahaa. Waa ninkii ku bilaabay Isaaq inuu baaba'o oo aanu kala dambayn. Reer waliba suldaan guud buu lahaa, jilib waliba caaqil buu lahaa. Taasaad ninka saa u galay wey. Taasina waa beesha Ciise. Waxaan Ciisow idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa, waxa lagu soo duulay dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii baa Isaaq caadi ugu soo duulay oo la doonayay. Bal markii la waayey Ciise ayaa la doonaya niman Isaaqa in la yaa waa Ciise. Taanadii socon weyday, muyasaxadii socon weyday. Oday nin waliba wuxuu ka baqayaa oo damiir lahaa, ilma xalaal ahaa Ciise inuu taataabto gandayaasha iyo ugaaska badahooda u galo. No, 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 no. Tanaader inaga iga weyn buu idhaafi, idhaafi warqadan, idhaafi warqaddan, ma saxiixi karayo. Sida la doonayo taa weeyaan. Waayo kala dambayn ma leh oo waad aragtaan oo reer baa reer u jawaabaya oo laba suldaanoo guud baa Habar Awal loo samaystay. Odaygiiraa qoorta leexleexinayay yaa Habar Awal hadday kacdo ma seexato, way nasataa. Iyo mid sida hablaa u hadlo, anaagu haddaanon bidixdaan ya korona kala samaystay ya ay habar jeclaana shuwaala loo xidhabay iyada teedu waa tii waaweynayd shuwaallo iyo mukhbaar mukhbaaradda waa loo furtay. Mukhbaaradiisu u keenkeen Taasina ilmaadarhayaa waa taasoo waa Ciisoo halkaasi Isaaq ku soo fashilmay. Waxaa laala Ciise waxay ku wadeen waa soo fashilmay. Waayahay, taana halkaasaynu kaga gudbaynaa. Oo Ciise waan la dardaarmay, waanan u sheegay, waanan idinku soo celinayaa. Waxaa laydinka doonayaa in sandaladiinna iyo ugaasnimadiinna idinka dhaxeeya ee intaasoo sannadood aa eegayseen, keebaa u qalma, waa kuma, wakaa ee aad raacdaysaan ayaa la doonaya in la yidhaahdo inan yaroo xundhurtu qoyantahay inta Hargeysa lagu samaysto, la yidhaahdo suldaankii Ciise hadlayoo wuxuu la hadlay, uu jawaabay suldaankii Habar Awal. Waxaa laydin kala qaybinaya saddex qaybood: Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Isaaq. Intay u socdeen oo la doonaya Ciisahan degaa waqooyiga, ila wax laanta waa Isaaqe, waqooyiga in la yidhaahdo Isaaqii Somaliland, Jabuutina shaqa kuma le, Itoobiyana shaqa kuma le. Kii iyaga Xarshi ku dhashay iyo Jigjiga iyo Hargeysa ka talinaya, Korondhaqle xaguu ka yimi? Mujrimkayn xaguu ka yimi? Saleman Yuhuud xaguu ka yimi? Waana xagay ka yimaadeen? Oo Etoobiyaante. Adigana waxaa lagu leeyahay Ciise, adigana waxaad soo saartay Ciise waa Ciise oo nina caara ma dheera male, iyagu caara isdheeriye. Annagoo reer hebele, anoo habarteed, aniga salkayga salkaaga ka weyn ay taagan yihiin iyagu. Halkaa ayaan iyadana ku dhaafaya. Waa Ciise, waa yahay. Anu gallo ninkii masaajidka wax la galay oo isaga iyo shaambadii dhacdayba Kenya buqbuujinayso oo guryahoodii la doonaya in lagala wareego, waxay masaakiinta ka xadeen iyo cagafcagafyadu watay in la xado, in laga qaadaa la doonaya gebigiisa aakhiro. Hawiye wixii uu Xamar ka xaday ee dadkooda kaga cabaadinaya inay masaakiintii ayay gurye kaga dhisteen meesha layaa cariga Kenya ee magaalada Nairobi. Qaafuurkiina intuu ugaali uga soo dhergay halkaa ayaa dhigay. Muhumahaygii waaye, ha kaa saarto dee, Hiraab ha kaa saaro, Hiraab ha kaa saaro. Waxaan leeyahay beesha layaabiya maal ee dhulkooda Mudug lagaga soo duulay, Amarkiisa ka soo gushay, self defense is not a murder. Waa inaad naftiinna iyo ubadkiinna iyo ooriyihiinna difaacdaan. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Aanu galo nimankii dulciyada lahaa. Horta markab weyn oo Maraykanku leeyahay ayaa Eeraan ku gubtay meesha la yaabay Hurmus uuro ololaya. Halkaa qodob ku haysa. Qodobka labaad, Egyptina drone baa lala dhaca oo ay la dhacday Eeraan, waayo maalin dhowtaa lagaga soo duulay. Egyptani waa niman Yuhuudda u eeya oo aad arkaysay Falastiin xitaa raashin inay u diidaan in loo mariyo. Doqomo doqomo dhaleen wey Masar la leeyahay yaa hilib ceedhin baa yaqaan. Saddex jeer ayaa laygu leeyahay taariikhda adduunka iyo Etoobiya iyo Egypt istiray. Saddexda jeerba Egypt baa la kufsaday, waa maxaa la kufsaday? Asal male yaa maxaan cunaa, maxaan cabaa wey. Waayahay, Sacuudi Carabiya wuxuu weeraray nimankan Shiicada ah ee degan Ciraaq. Isaga Maraykankuna uu dhex raaciyey. Sacuudi markaa uu iska taagay, uu ka aadsanayay, uu iska taagay. Wuxuu yidhi: "No, no, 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 Maraykan shaqo kuma lihin annagu." Marka wuxuu doonayay inuu la weeraro Sacuudiga geliyo, hadhowna yidhaa waan ku ilaaliye, intaasoo ayaan lagaa doonaya 200 bilyan oo Samsoneed kaga qaadato. Taasina waa taa. Markaa Eeraan maalin dhowta diyaarad baa kaga soo kacday meelaha bays ay leeyihiin oo duqaysay oo Maraykanku leeyahay. Waa tii u hanjabtay Ingiriiska kaga yeersiisay, waan isdifaacayaa. Marka Eeraan iskamay weerareen Egypt, waa laga soo weeraray. Iminka Berbere maxay u ilaashanaysaa? Weli waxba lagagama soo tuurin, way sugaysaa, waana satellite-ka u haya. Xabadii hadday qush ka tidhaahdo, 200 oo drone oo socda ayaa ku habsanaya. Akankii marsanaa xabaalihiisii qodanaya de uu deriskiisa cagaf cagafta la galay. Yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxa se la yaab leh Oo fajaca ilmaadeeraya oo aanu la agagaxnay. Marka lala hadlo egeg ayaa waxa la leeyahay shisheeyaa dabada ka wada ilaa iyo duraaye ilaa iyo maanta waa west sentence in dadku ka ilbaxay ma oga. Nin baa ka hadlay abwaanahoo la yahay Yuusuf Shaacir. Horta waxaan idiin saarayaa nin koran egeg, nin koran dhakle uu dhulka qaaday.
Dhul yaroo ayaan lahaa, hanti yar baan lahaa, ayaan ku lahaa beridaa halkaa meelaan ku lahaa. Hantidii 10 balood bay ahaayeen. Hal balood waa layga qaaday, waxa la yidhi wadani baad raacday. 10-tii balood waxaa iga qaaday dowladda markaa xukuumadda jirtay baa iga qaaday Muuse Biixi. Waxaa la yidhi wadani buu raacay. Dabeedna wadandood baan turadnay bay yidhaaheen. Odaydaan u tiiray mulkiyadii. Waxaan tuurayaa intuun intaasaa loo intiina adaa laydinla taa qaaday. Waa intaanan madaxweynaha helin aanu dee aanu ahayn mucaaradka shandada turduurooyintan markaynu duulaysano maalinta madaxweynaha inuu talada haya. Martii aan duulaysanay baan u keenay, isadaa haya mulkiyadii, gacanta isadaa imika ku haya. Madaxweynaha iidee tuudee tiri maaya buuri. Isadaa madaxweynaha yadha cidda haytiin. Anigu been cidna kama sheego, xitaa Barkhad martuu si tiray.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Halow.
Halo.
Haa. Haa.
Maxaa haysaa?
Khayr wallahi adeer, anoo dee aaladii furay baad soo gargaraacday.
Ama markaasaad furaysaa?
Markaasaan furayey. Asalaamu calaykum anaan oran. Wallahi ee wado wada imika.
Haa, tubigaagu ahaa maanta.
Tobikii wax dhakhtarka Hargeysa ka sheekee.
Ma kuwa dadkan keliya?
Dhakhtarka Hargeysa iyo wixii aynu dooranay.
Waxaynu dooranay horta ma nin buu aaminsannahay? Yaa horta maxaynu dooranay berigii? Ma xildhibaan mise xildhibaanad? War ma xildhibaanad baynu dooranay horta waagii?
Wallahi ma garanayo.
Haa, waxaan kuu haya mataqaanaa?
Haa.
Duulaankii qaawanaa ee qaranka lagu soo qaaday.
Haa.
Nin walba meel baa loo sii calaamadiyey.
Waay.
Habar Muuse Cabdullah oo la yidhi weligeed lama guursano ina hebel Cigaala.
Haa.
Waxaa loo qaybiyey halkii Aamino Muuse Biixi.
Haa.
Aniga nin baa ii warramay, nin weyn oo professor oo Talyaaniga degan.
Waay, wado adeer.
Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan MCH ka furo Ceergaabo iyo Burco iyo Ceel Afweyn iyo meelahan Caynaba iyo
Waay.
oo hooyooyinka iyo dhallaanka hawee dhulkoodii laga soo qaadayo ee loo soo afduubaya Hargeysa dhakhtaryaalaan halkooda lagu daaweeyo aan dad caddaana geeyo. Waxaa la yidhi adeer Somaliland ninkii horeba Hargeysuu ka hor joogay, haddaanay gaaladu Hargeyso keliya joogin hanoo keenina naga tag. Marka waxaa la rabaa ka xanuunsanaya in lagu bakti afuufo Hargeysa, ka soo degay in jeebkiisa lagu baadho Hargeysa, xoolaha qaranka in lagu cuno Hargeysa, jaarka in lagu boobo Hargeysa, dadka xirxiran inay isugu tagaan Hargeysa, indhacasaadku inuu ka jiro Hargeysa, Boorame in lagaga duulo Hargeysa, Saylac in lagaga duulo Hargeysa, Ciise in laga baabi'iyo Hargeysa, Samaroon in laga baabi'iyo Hargeysa. Waa wax inoo caddaana weeye waxa meesha ka socda adeer, soo moog? Ha, waa active, waa wax caddaana weeye inay magaaladan lagu tashaday. Markee waree qofka Ceergaabo joogaa dee gobol buu joogaa, waa inuu cusbitaal helaa keliyihiisa safeeya iyo baalkiisa safeeya. Waxa lagu leeyahay daawadii iyo medicinkii lama geynayo Ceergaabo, lama geynayo ama dhakhaatiirtii lama geynayo. Waa sidaana airportka Ceergaabo u shaqayn baa dhakhtarkuna aanu u shaqaynay. Waxaanu nahay magaalooyin magaalo afduubtay.
Wallahi waa run.
Kii u yimaada uu afduubka caddaankaa kusii wadaayo.
Burco keliya lagu safeeyey iska daayay, gidaarka Ingiriisku dhisay baa loo tirisaya, Dahabshiili ay u tirisayeen in Maxamediid.
Bal ka war.
Halkana habar buuran oo qurbaa joogto jikinka dhiragtaba intay calan kuu soo qaadato, "Calanyow, calanyow, dadka meel dheer baa laga doonay." Yaa jikinkaaga maad cuni, kuwii ka doonay aakhiray galeen, waxna waa ka yaaceen. Yaa haa, maad iska qaadan awdka warinkaaga. Dalka ciyaarta yaa ha laga daayo qaska. Tobagu waa intaa, waad arkaysaa, waxaynu nahay dad afduuban oo dugaag iyo sheegan afduuban oo goor la sii daynayo xorriyad qaadanaynan garanayn. Marka ninka Ceergaabo keliya ku xanuunaya waa in Hargeysa la keenaa. Dee ninka Ceergaabo u socdo dhoofka ahaba airportka Ceergaabo looma ogole. Waar may fahamtay dee?
Haye.
Dee markaa maxaynu markaa nimankan kala hadlaynaa? War Soomaaliya inu raacnana alla Hargeysa ku yaallaya waxaa ka taliyaba.
Nacam.
Ya.
Nacam.
Ha, hadalku ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed soo wada baxdo, madowga ka soo kaca ya.
Sax. Wallaahi raggeedii waa runtii, waa runtii, waa runtii. Waa yahay. Bal waxaan idiin saarayaa wixii dhacay. Ninkaa waa dhegaysateen. Uu yidhi iigu rishamdadee uu geeyey, yidhi hay tusina. Halkaa qodob baa ku haysaa, qodob ayaa halkaa ku haysaa. Qodobka 26aadna wuxuu ina leeyahay Soomaaliye ee aynu ka hadlaynaa waa kuwan, waa kuwan masaakiintii, masaakiintii waa kora dhaqanka waa lagu celcelinaya inaanay waa Habar Awal, Habar Awal waxaa ku samaynaysa. Habar Awal, Habar Awal waxaa ku samaynaysa wey. Waxaasay u dagaalamayeen inay saa maatadooda u galaan. War Habar Awalay si wanaagsan isu daawatay. Waa koran. Iminkana khamiis cad buu soo gashadayoo dad in buu wataa. Bal haddee waa ninkii saa u gelayey, ninkii sidaa u gelayey. Markaa ma koran baa khaldan mise dadkan daba socdaa khaldan? Waa su'aal. Ma mudux baa khaldan mise ragga ku taageeraya inuu cagaf cagaf mariyo masaakiin ayaa khaldan? Dadka kuwaa taageeraya waa isagu, waa shaksi, waa la eryan karaya. Laakiinse marka uu sidaa u gelayo ay yidhahdaan maya, dowladda xaq bay u leedahay inay qof gurigiisa qaadato. Bal wuxuu iigu sheekaynayeen. Bal wuxuu iigu sheekaynayo eega, miyana cajaa'ib ahayn? Idinkaan idiin dhiibi ya kaga uu siiyey. Waryaa waxaan idinka ilaaway kii guurtida ku jiray kuwa Ciise qaatay buu ka mid ahaa ay la tallaabeen. Wallaahi Ciise waa soo jeestay. Ciisow waa reer Isaaq la yidhaahdo iyo reer la yaa Ciise. Dowlad isma haysaan, cid kale isma haysaan, waxaa is haysaan Isaaq reer la yidhaahdo oo 500 oo ninoo horena kaaga maqnayd. Anigu run baan kuu sheegaya, waajibkaaga ka gudo. Waa yahay Soomaalitan uu war uu ma maqlayseen? Uu dhegaysta daba waxaan ii saaray.
Soo ifba tuug baanu habaaraynaa ee tuug ninkii la safani dee isagaa og.
Bal dhegaysta.
Ambiyadii baa habaari jirtay dadka markay garan waayaan. Tuug baanu habaaraynaa, dadkaa jilicsan, dadkii waxooda cunay ayaanu habaaraynaa. Kowdhe marka horta qadiyadda aan ka hadlayay taasay ahayd. Dhakhtarka weyn waad aragtay, madaxtooyada baa ku qabsan, wasaaradda caafimaadkaa ku qabsan, labadii golaa ku qabsan, maxkamaddii baa xaggan kaga qabsan.
Maarta.
Waa taa haddana beeshinka iyagoo keliya fadhiyeen ayna hor tuban yihiin. Marka arrin mucaaradeed iyo arrin siyaasadeed iyo arrin cid lagu xumaynaya midna maahee, madaxweynow dadkii ku doortay ee codka ku siiyey hortaaday tuban yihiin iyadoo keliya fadhiisanayaan oo mishinadii ka fadhiisteen.
Dawadiina ay awoodi waayeen. Inta aanu lahayn waa intaa. Wasiirkuna hadduu madaxweynaha wax tarayo isleeya difaac beeshinkiisa waxa u qabto oo wasaaraddiisa ha ka warhayo. Annaga yuu noo jawaabina, waxa jawaabta leh oo wasiirka jawaabta ka sugaya waa beeshinkiisan cabanaya ayaa jawaabta ka sugaya. Waxaa kaloo iyana ayaan darra ah wasaaraddii warfaafinta, TV-gii qaranka ayaa wuxuu soo daynayaa beeshin kale oo uu keenay oo uu leeyahay kuwan u jawaaba.
Ilaahayow ku mudan barkhadna taas ugu soo kordhiya ugu darsaday taariikhda sooyaalka taariikhdu iyadaa sal guuray. Barkhadna wuxuu keenay xanuun xanuun u jawaabe. Wuxuu yidhi waxaanaad ka hadhadlaysaan Isaaqow iyo meelo yaryaroo dhow dhow. Ya miyaad aragtay keliya fadhiistay oo keliya fadhiistay u jawaabaya? Inna lillaah wa inna ilaahi. Ninkii ugu khatarsanaa waa Barkhad Batuun. Calaamo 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 Ilaahay dhakada kaa saar. Wallaahi oo bilaahi filimada ay matalayaan waad la yaabaysaa. Ya wuxuu yidhi beeshin beeshin u jawaabaya waa in history. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, beeshin beeshin u jawaabaya waa la sugayay. Nin sugayadow anigoo ku
Waxaa fadhiya Abwaa Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saa ka hadlay. Abwaa, soo dhawow, bal hadalkii wasiirka maxaad ka dhahda?
Wallaahi waan ku qoslay, bilaahi si daacada baan ugu qoslay wasiirka hadalkiisa, waayo anigu saaka dadka bukaanka ah anoo waddada marayaan la kulmay, aniga nin kalaanu ahay. Dabeedna ninkii kalaan ku war iska soco, xaalad adag culus baa halkan taalle. Waxaan ka ogaa iyo meelaan ku soo abaabulay wallayga tiyo bili. Waana qoslay wasiirkan hadalkiisa. Horta arrinta saaku saasay ahayd. Nin le keliyihiiba i fadhiyo oo mashiinkii iyo meel laygu maydhaan waayeyna oo isagii hadlaya oo le noloshaydiiba halis ku jirta, cidda siyaasad ka dayaysa dee adeertaa iyadaa og, kolleyba annaga maaha. Wasiirka waxaan leeyahay dee layaab ma lihid oo Yurubaad ka timiyo adiga iyo wasiirada kale ee ka buuxa dowladda ee malaa 20-ka ah iminka madaxtooyada shanta u sarreeyaaba Yurub bay ka yimaadeen: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, afhayeenka, agaasimaha. Weliba madaxweynuhu baa Finland ka yimi, afarta kale Ingiriiska ka yimaadeen.
Baladee.
Marka la yaab ma leh, waa wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Hadday saa u hadlaan la yaab ma laho, dee ummaddan isku waayaba maaha, inuu wasiir u noqdona mabay ahaynba. Iminka anigu haddaan Ingiriiska iska dhiibo miyaan markiiba wasiir noqon karaya? Dowladdaan iga dhiganaynba, waayo ummadda waaqiceedaba lama socdo. Marka taa horta waxaan ka leeyahay wasiir, adigoo aan dalka joogin baanu nabadiisa iyo deganaanshihiisa ka shaqaynaya oo tacab badan naga gala waanaan cidna ugu tar sheegan. Marka annagaa waddanka kaaga xogogaalsan, annagaa kaaga lexa jeclo badan, annagaa kaaga tacab badan. Cid dabada naga riixaysa iyo cid wax nagu siisay iyo cid noo yeedhisay midna wallay naga tahay maba iyo anigu dadka cid wax loo yeedhiyo. Waxaa kaloo iyana ayaan darra ah wasaaraddii warfaafinta, TV-geedii qaranka, inay ka shaqayso waxa oo weliba ninkii aanu saaxiibka ahayna Khadare, ninkii Barkhade aanu saaxiibka ahay, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo dee la ogaa xilligu mucaaradka ahaa wuxuu ku hadli jiray iyo siduu dowladda u dhaliili jiray, isaga iyo dee tiimkii kalaba, isaga iyo tiimkii kalaba, qadarka madaxtooyada, inanka haamaa joogay dhamme, ninka wadooyinka jooga, yooniska cadaaladda jooga, nimankii la ogaa wixii ay ku hadli jireen inay maanta sidaa yeelaan iyana waa ayaan darro kale.
Walaahi Ilaahay baan ku dhaariyey, maxaa isu keen bedelay? Bal ii sheega waxaa isu keen bedelay. Maxaan ku idhaahdaa?
Magacaygu waa Xuseen Bashiir Xirsi. Runtii ma ihi nin dhakhtar ah, waxaan ahay respiratory therapy ka shaqeeya laba hasbitaal waaweyn oo ku yaala magaalada Atlanta.
Waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan.
Maarta.
Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta.
Bal hadda eeg.
Abwaanaa ku jira.
Bal hadda ilmaade rayaalo eeg. Markii dadkii wixii beeshinkii dhibaataysnaa ee keliyuu fadhiyeen la hadlay, maxaa loo bedelay? Gacan kale ay nagu socotaa. Waa dhaqan ay caado aabbahood iyo hooyadood ka dhaxleen. Markay jawaab kuu waayeen, waa dhaqamada lagu adeegsado, waa argagixiso.
Waa marka dhiig Soomaaliyeed la xalaashanayo. Haddaad aragto nin la argagixisa lagu sheegayo, qofkaa dhiiggiisii baa xalaal laga dhigaya. Haddee marka la leeyahay gacan kalaa ku jirtana, qof hadalkii baa la doonayaa in la beeniyo. War gacanta ku jirtaa ee aad ka hadlaysaan waa kaase. Kii marka shalay hadlay ayaa la wax mashiino lagu maanta aad hadashay. Guumaysiga iyo addoonsinimada ka socda ay isku wadaan waxaa keliyu taagan wadaysaa, waxaa ku samaynayaana waa isaa. Yaa inoo yimi? Ma Daarood baa samadii nagaga soo degay? Ila Daarood nacayb bayna hayeen. Mise Hawiya nagaga soo degay? Mise Soomaalida aad nacaynay anagu ma nihin ayaa inagu soo degtay? Mise inaga isku soo degnay? Su'aal weli jawaabtii ma hayno, mana helaysaa inta beentaa iyo propagandaha ku nooshiin. Wuxuu ku leeyahay waa n waa
Suxufiyiin waaweyn baa ku jirta.
Baladeeg.
Abwaanaa ku jira oo imka dabada ka riixaya.
Baladeeg.
Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo, oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna ka xukuumad ahaanta wax loo dulqaadan karaya ma aha.
Magacayga
Weliba ku hanjabaya loo dulqaadan kara waa tuug, tuug dhalay oo daallina wey. Intuu hijiinadii iyo matooradii iyo mishiinadii qaateen oo gurya soo dhigteen oo bareefad ka dhigteen ayuu ku leeyahay dabadaa laga riixaya. Madigaa dhammaystiraya mise dabaa laga riixay? Bal maxaa Soomaaliya markaa kaga go'deen? Calaamad su'aal idintaa la wey, jawaabteedana heli maysaan weli. Waana ogtihiino inaad ka hadashaan waa diidan tihiin. Ya u a u a u a maan guudhaadaayey, waana kugu soo socdaa kaasina. Maan guudhaadaayey, afartii ugu horaan tallaabay baana maan guudhaadaayey, dudumaan ku dhuuman jiray, maan guudhaadaayey. Ya waa ninka loo keenay mashruuca Burco loo keenay, yidhi Gabiilahe la geey. Waxaase idin hor socda, si walba idinla hadalla oo si walba wax idinku sheegna oo danihiinna idiin sheegna oo dadnimadiinna idiin sheegna oo waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yihiin iyo Hargeysadan loo raray ummadda idiin sheegna oo idin iskaga baxa. Ma jirto, ma jirto. Wadkaa halkaa idinku soo gelaya, wadka ayaa halkaa idinku soo gelaya. Koran iyo mudux waa isugu kaa mid, waa kud iyo qanjo, kud ka guur oo ka baxo guur, waa rogmad iyo baaba wey. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Kanaana ka sii xun, kani nacdal baaba inala soo doonta. Ilaahay nacdal uu yidhi ka yaaca, nacdal uu Ilaahay yidhi ka yaaca ayuu inala soo doonta. Wuxuu yidhi Ibrahimiis code ayaan qaatay. Waliyayaal kaafiruun buu dafira delete. Intay ku leeyahay Siyaad baa suuratu nasi dafiray. Ya bal meeshu ku dafiray noo sheeg, annagu waanu ku haynaa, adaanu kugu haynaa. Ya ninkii la odhan jiray guurtida Ciise ugu jiray 27-kuu ka mid yahay oo taa la qaatay, gurigii Ciise lala tegey. Gaboodna waa lagu wadaa iyo ninkii baa loo geynaya Colombia oo isna litirkiisii la dabagelaya sida caadadu ahayd. Dad ummad jirta ilmaad raya. Anigu waxaan la yaabay, anigu wax kale lama yaabin, waxaan la yaabay qof le amba ba'aye ilaba, amba ba'aye ilaba. Annaguba ma lihin. Waxaa la doonayaa in la samaysto reer la yidhaahdo Ciise oo aan Ciisaa kale shaqo ku lahayn. Xeer baanay leeyihin. Ninka ugaaskaa wuu ka dhexeeya gebigoodaba. Hadda eeg, waa midka qura ee ka dhexeeya. Waa la baadi doontagaa, waa caynka nimankan dhowr iyo afartanka ee gandayaashina iyo mooyo afartan waxay yihiin, mid waliba jirib buu taagan yahay, jilibida hoose dee ayuu nin waliba u taagan yahay. Taasaa la doonaya inta la baabi'iyo layaa Ciisaha Jabuuti waxaa xukuma kuwa, Ciisaha Itoobiyana waxaa xukuma kuwa, Ciisaha koonigan Hargeysa. Oka way qaateen, way afduubeen.
Meeshana Colombiya nin la yidhaahdaa ku jira aan wallaahi cidi marayn oo bilaahi cidi marayn oo tallaahi cidi marayn. Cid kasta haddaad u yeedhaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidi marayn. Imikana ina Cali Daarood, Koran Dhakle, ina Cidin oo waxoodii iyo hubkoodii iyo ciidamadoodii haysta yaa la nool oo la jooga oo u shaqaynaya Jabuuti. Ay Koran Dhakle lacagtu ku haystay buu u soo daayay, yidhahdeen u soo daa. Inkastuu yaan ku yidhi warta waxaan Soomaali baa leh oo ilaa Laascaanood baa lagala soo cararay, haddana waayo iyagu isku garaacaya, iyagu isku garaacaya, markaasuu iyaga isku garaacaya. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, horta wax isu keen bedelay ma jiro, wax allaale wax isu keen bedelay ma jiro. Hagardaamo iyo baaba iyo hoog iyo cabaad iyo dhibaato waxaan ahayn inaguma soo dhicin. Ya marka ninkii miskiinka ahaa ee shalay hadlay, bal Ilaahay baan ku dhaariyay waxay ku dhaqaysanayaan baan kuu sheegaya. Ninkii miskiin
Kaadi baan u lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa layaxsoo xidhay oo la yidhi maanta hadashay. Kii waxa laygu qoray waa maanta la hadashay, oo maanta hadasha la isku dilayaa. Madaxweynaanu garamayno qaran 35 sano jiray maalaanu hadalnay inaa inay jimadii lanaga xidho oo jir xun lanagu qoro uma fadhino. Kaadi baanu lahaa.
Maanta ilaa ma hadli karayo. Bal ninkaas maxaa sidaa u galay? Soomaali nacay sokoliiskaa taagi maaya markaad noloshaada nacdo, isagoo caynkaasuu reer u dabaaldegaya, Ilaahay u dabaaldegi maayo. Bal waxaa haysta ilmaada reerka haysta ee rogmadka. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh bay yeeleen. Howluhuna waa sidaa, ilmaadeerayaalow. Halkanna maxaa ka cabaadaya?
Halkaa reerihii xalay deganaa waa la galay, saqdii dhexe waa la raray, waxaa loo raray meel aan la garanayn. Dooxaa lagu daadiyey jiingadahoodii, xalay baa lagu waabariistay.
Ha raqlayso, ha raqlayso.
Halkaa reerihii xalay deganaa waa la galay.
Waayahay, bal waxa isu keen bedelay daba ii sheega. Ka imanayaana wuu ka sii xun yahay kan oo kanaa dabeta sidaa koran iminkaa ugu yeedhanaysaan ayaa haddana mudux u yeedhan doontaan. Waar muduxow, kii mijiinada naga baqbaqtin jiraa naloo qaatay. Marka nimankanna Habar Jeclaa milaqsanaya, nah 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 nah, waa hebel iyo hebel iyo hebel aa u garanaysaan. Markay idin yimaadaanna miyaanay dhammaystirkii ahayn? Finished. Ya Habar Awal iyo Habar Yoonis baa bilowday, soo maaha? Oo Habar Jeclaa soo bilowday. Finished. Waxaasaa ku jiraysa. Habariba habar aniga hay dhiibto, habariba habar aniga hay dhiibto. Sidaa wadku ha idinku soo galo geerida ku dhowr ciid. Inta qabyaalad aad horkacaysaan ee qabyaalad aad la shaqaynaysaan ee waxa aad kala taageeraysaan, hooggiinnii iyo bi'iinnii uun u diyaargarooba, hooggiinnii iyo bi'iinnii u diyaargarooba. Waxaa kale oo dhacday Imaaraadkii oo heshiis la galay Eeraan, waa la tolay. Markaasay olosh inta la tolay ayay olosh. Markaasuu yidhi anaa kurmeerinaya, no more Israa'iil. Ya wanaag adiga dulaca ay gashataa. Markaa Soomaali waxaan idinkaga tegayaan saakay soo geliyey Hargeysa inaan idiin qeexo, Hargeysa inaan idiin qeexo iyo waxa ay wado. Ya waa kaa soo afjar. Hargeysa Isaaqba waa afduuban yahay, waayo ganacsatadii baa fadhida, cumaamadii baa fadhiya, siyaasigii baa fadhiya, waa wada shaqaysanaya. Iisoo laad wuu laadaya, iisoo baas.
Number 7, number 8 u dhiib, number 6 u dhiib. Hayaa dad fekeraya oo damiir leh oonaya war waxani waayo waa hebel oo waa futa ku xaar leh. Waxaynu arkaynay dad badan oo Dahabshiil dhacay oo ka calacalayay oo uu dhiil la galay oo aad arkaysay, iyo dad maalin dhowtay shir jarayd qabto yidhi wixii ka dhaca shaqadayada maaha. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa idiin yaalla? Annagu idinla hadalla. Waxaa idiin yaalla Soomaalinimo. Wax idiin dhaanta ma haysaa? Iminka haddii wax ku dhacaan dadkaa keliya leh oo aynu aan halkan gogasha u dhigo oo idhahdo aanu yaboohiyo, waan mishiina Soomaaliyeey ugu soo rida oo yaa dadkaa, wallaahi bilaahi, one minute dadkaa ka yaacaysaa, kaa u cararaysaana korontadu kaala baxaya, mishiinkii oo kugu socda, shutdown. Marka maxaan idin idhi? Nin walowba majarafadaada iyo madaraqaaga kafantana soo iibso, xabaashaada adigu gacantaada ku qodo. Haddaydaan sidan uga bixin imika oo aydaan weerar qaawan qaadin, nin walowba madaraqii iyo majarafadii gacantaada ku doono iyo kafantii adigu adigoo nool dad u yeedho. Waxaad markaad qodato ee iilka banayso dad u yeedho, xataa igu roga, ila iskuma rogi kartid taasi. Seexo yaa ilaahay saya salaamay gacanima nin doono igu roga, huguf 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 huguf, dabeeta caadi ha kaaga baxdo. Saasaa kuu dhaanta sidan aad Hargeyso kaga nooshahay ama aad laanta kugu nooshahay. Wallaahi adigoo isku mujarafad iyo madara qaata oo kafanta adigu soo ibsadaa kuu dhaanta intaad garoocin lahayd, silic iyo saxariir ku dhiman lahayd. Sidii Ilaahay markaa isaga kula xisaabtamaya, maxaa isku soo dishay? Mudux bay yariyay iyo iyo korontadii iga goostay. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.